Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadayaal, nabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta aad daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Barnaamijka waxaan idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Saaka waa Sabdi, waana 25-ka bisha 12aad December sanadka 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa kamid ah, Sucdi, ma aaminsan tahay in ay jirto shaashad aad ku dhadhamin karto cuntada?
Waa laga yaabaa in la helo.
Waa shaashad telefishon, waxay kaa saacidaysaa inaad cunto dhadhamin karto. Waa sheeko cajiib ah. Dadka qaar waxay leeyihiin waa sheeko waaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sameeyey aaladan professor u dhashay dalka Japan.
Sidoo kale daawadayaal, warbixinada saaka aan idiin hayno waxaa iyana qeyb ka ah: maxay tahay waxyaabihii loogu raadista badnaa sanadka 2021, maadaama sanadku uu dhammaanayo, marka la eego macluumaadka laga raadiyo internetka sanadkan iyo sanad ka horeeyay? Waxaa lagu xasuustaa cudurka faafa ee COVID-19.
Google-ka, dadka inta badan internetka isticmaala waxa ay ku wareeraan, waxay ku qoraan Google-ka si ay macluumaadkaas u helaan. Haddaba warbixintaas ay soo saartay shirkadda Google ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doonaa waa kee wadanka ugu badan ee haysta lacagta kaashka ah ee aan ahayn lacagta ay leeyihiin ama ay samaystaan.
Waaya, waa dal haysto lacagtiisa lacag aan ahayn.
Waana dalka ugu badan lacagtaasi haysto. Weliba wuxuu ku badan yahay wadanka soo saara lacagta doolarka, waa dalka Mareykanka. Haddaba wadankaasi waxa uu ku yaalaa qaaradda Aasiya. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka haddaba Booynaha Khadare waxaad ku daawan doontaan wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac aynu kasoo tallaabnay dunida oo idilka dhacay, oo qayb ay ka tahay xaladihii ugu dambeeyay ee magaalada Boosaaso iyo madaxweynaha Puntland oo ka hadlay dagaalkii Boosaaso.
Sidoo kale barnaamijka inta uu socdo waxaad daawan doontaan oo aan idinla socodsiin doonaa wararkii UK. Waxaan ku eegi doonaa sharci cusub ayaa laga soo saaray shaqaalaha daryeelka caafimaadka ee dalka UK, kuwaas oo inta badan ka kala imaanaya wadamada Midowga Yurub, maadaama markii hore ama kadib markii UK ay isaga baxday Midowga Yurub ay shaqaalahaasi ka baxeen UK. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waxaa lasoo saaray sharci u fududeynaya in ay fiisaha ama dalkugalka dalka UK ay helaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan xubintii cayaaraha oo barnaamijka qeyb ka ah. Ee mar kale subax wanaagsan.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilays.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Socda ayaa inoo soo koobeysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xirtay terminaalka Mofcon ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo ay isticmaali jireen Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradda reer galbeedka ee fadhigeedu yahay xerada Xalane. Maariya ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa shaaciyay in la xiray ilaa amar dambe terminaalka Mofcon ee garoonka diyaaradaha kadib markii warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta. Sidoo kale waxaa hay-adda lagu amray in wixii hadda ka dambeeya dhammaan duulimaadyada imaanaya iyo kuwa baxaya ay isticmaalaan terminaalada qaybaha gudaha, caalamiga iyo qeybta VIP da. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa la sheegay inay ka cabatay in si sharci darro ah loo adeegsaday terminaalka Mofgon, waxaana wararka qaarkood ay intaasi kusii darayaan in la geeyay halkaas ciidamo booliisa oo aan hubeysnayn. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo miina baarista waxa ay ka sameeyeen wadooyinka soo gala degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa kaalin mugle ka qaatay ciidanka kumaandooska Gorgor, gaar ahaan cutubka miina baarista, waxaana miina baaristan laga sameeyey inta udhexeysa deegaanada Shamgare, Jowhayarey, Mubaarag iyo xaafadaha degmada Owdheegle. Ciidamada gaarka ee miina baarista kumaandooska Gorgor ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen miinooyin dhowr ah, iyagoo qarxiya qaar kale, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Taliyaha ciidanka kumaandooska Gorgor ee xooga dalka Soomaaliyeed, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa ku bogaadiyey ciidanka miina baarista Gorgor kaalinta ay ka qaateen fashilinta dhagar uu sheegay in Al-Shabaab ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey guddiyada xulista ergooyinka dooranaya lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa lagu soo bandhigay liiska magacyada odayaasha dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka dooranaya lixda kursi oo doorashadoodu maalmaha soo socoto la qaban doono. Jubbaland ayaa habeen hore waxay soo saartay jadwalka doorashada lix kursi oo tirsigoodu kala yihiin Hoob 82, Hoob 108, Hoob 113, Hoob 134, Hoob 203, Hoob 217, iyadoona doorashada kuraasta ay dhaceyso 28-ka bishan Diseembar 2021. Jubbaland ayaa noqonaysa dowlad goboleedkii ugu horeysay ee soo bandhigta guddiga soo xulaya ergooyinka, taasoo furo u noqonaysa hanaanka daafurnaanta ee doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowlad goboleedka Jubbaland kasoo galaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soo bandhigida Jubbaland ee guddiyada soo xulista ergooyinka ayaa ka duwan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo aan haba yaraatee soo bandhigin guddiyada xulista ergooyinka, waana tan keentay in kuraasta qaar la doortay ay cabasho ka keenaan, qaarkoodna dacwad laga gudbiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka socday saddexdii maalin magaalada Boosaaso ee u dhexeeyay ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa BSF ta, kuna dhex maray dagaalkaasi magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dani oo la hadlayay shacabka ayaa ka tacsiiyey dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso. Waxa uuna faray dhammaan ciidamada Puntland in aysan mar dambe dhicin xabad. Waxa uu madaxweynaha ugu baaqay shacabka Puntland inay isdejiyaan, isagoona sheegay in tabashooyinka lagu xalin doono nabad. Madaxweynaha ayaa faray wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka howlgalay gurmadka iyo garab istaagga dadka barakacay in si dhaqsi ah loo gaarsiiyo gurmad loo fududeynayo sidii dadka ugu soo laaban lahaayeen guryahooda iyo sidoo kale sidii ay usii wadan lahaayeen noloshooda caadiga ah. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu dambeyntii bulshada la wadaagay in Puntland ay u taagan tahay kala dambeynta, sareynta sharciga, awood dastuuriga ee lagu heshiiyey, sidaasina ay tahay in Puntland diyaar u tahay soona dhaweyneyso dadaalada nabadda ee isimada iyo waxgaradka Puntland ka bilaabeen, iyadoo siinayso nabadeyntaasi fursad.
Lagama filayn dadkii ciidanka dowladda ahaa, dadkii dowladnimadu tababartay iyo dad shacab ahaa oo runtii qeybo kala duwan ka tirsanaa in man habaabin darteed iyo caadifad darteed inay dadkooda u baabi'iyaan wax dhici jira maaha. Waxaan rajaynayaa arrintaas bini aadan waa khaldama, Ilaahay baa macsuum ah. Wixii khalad dhacayaan lagu sii adkaysan. Raganimo maaha inaad ku adkaysatid khaladaad, dowladnimona maaha inaan nidhaahno wax walba ciidan baan ku xallinaynaa. Waxaan aqbalaynaa xalka nabadda.
Nabadda ayaa wax walba nagala weyn, horumarka ayaa nagala weyn. Dowladdan waxay ku sifaysnayd tayeyn iyo tiigsi. Cid walbaa garanaysa wax aan ka shaqaynayn. Dad colaadeed maan nahayn, dad dadka dhiba maana nahayn. Dowladdan waa la yaqaana, dowlado kala duwan baa soo maray, dowlad walbana taariikh bay lahayd. Dowladdan dowlad horumar ka shaqaynaysa, horumar siyaasadeed, doorashooyinkii qof iyo codobaa socday, isbedello dhaqaalaa socday, kuwa maamul baa socday, kuwa amni baa socday. Ciidamada isbeddelkoodu qayb ka mida ayay ahayd. Waxaan ku faraxsanahay ciidamadii dhabtaha ee BSF inay maanta hawshoodu hayaan. Waan uga mahad celinayaa. Abaalmarin gaar ah iyo dallacaad aan hadda halka sheegi doonin way heli doonaan. Waxaad ogtihiin taliyihii guud ee BSF, ku-xigeenadiisii, saraakiishii hogaaminaysay, kulli maanta dowladday ka tirsan yihiin, galgalayna dul fadhiyaan iyagoo ka difaacaya ee cadowga. Inta diiday oo ay la kharaaraatay iyagana waxaan rajaynaynaa inaan dhegaysanno doodooda. Waxaan rabnaa wixii dhacay inaanan dib ugu noqon. Waxaan rabnaa bulshada inaan u caddayno inaan nabad doonayno. Waxaan ugu baaqayaa, mar kale ku celcelinayaa, dadka reer Puntland oo dhan waa inay u istaagaan nabaddan. Waxaan uga mahad celinayaa isimada meelaha fogfog ka yimid oo Mudug iyo Sanaag iyo Sool iyo Caynba ka wada yimid oo u gurmanaya in magaaladaas ammaan noqoto. Inta halka aan ku arkay, inta Boosaaso joogta, inta ku soo socota, waxgaradka oo dhan waxaan leeyahay hawshiina guta. Isimada jooga oo u horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaan rajaynayaa inuu nabadda sida dhaqanku ah laguna yaqaana inuu nabadda u hiiliyo. Waxaan rajaynayaa isimadii runtii halkaa jooga oo Boqor Burhaan u weyn yahay inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa Boqor Burhaan, waa boqorkaygii, waa boqorkii Puntland, waa boqorkii Soomaaliyeed, inuu nabadda u hiiliyo. Haddii shalay bayaan soo baxay dadka qaybtiis iyo dowladduba ay u aragtay inay khaldanayd, macnaheedu maaha in nabaddii inuu ka shaqaynin. Waxaan ugu baaqayaa inuu nabadda ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno. Dabcan bayaankaa hore dowladdu uma aysan arag waddadii saxda ahayd, laakiin uma aragna inuu khalad ahaa. Waxaan u aragnaa aragti markaas la toosnaatay, dhici karto inay tan arkaayeen, laakiin u baahnayd in sharaxaad iyo in laysla fariisto ku habboonayd. Waxaan rajaynayaa wixii ay arkaayeen oo annaga aan noo muuqanayn inaan hadda diyaar u nahay inaan aragno. Hadday arkayaan waxa aan markaa arkayna wax ka duwan, in nalala arko iyaga iyo inta kaleetaba oo xalka la wada qaato. Waxaan halka uga baaqayaa boqorka, beeldaajayaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka dowladda, culummada, cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ururada iyo cid walba oo sama jecel inay samaha ka shaqayso, nabadda ka shaqayso, horumar ka shaqayso. Waxaan rajaynayaa dadku inay dib u noqdaan, dadku guryahooda ku noqdaan. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan diyaar u ahay xal kasta oo nabadda Puntland iyo kan Soomaaliya ka shaqaynaya. Khaladaad ka dhacay ma rabo inaan ku noqnoqdo, hadalku inuu ila tago ma rabo. Messagekayga ugu muhiimsan waxa weeye magaalada Boosaaso laga bilaabo berri dhammaan hay-adaha dowladdu inay shaqadooda si dabiiciya u furaan, iskuuladii la furo, jaamacadihii la furo, dhammaan dadku ay kusoo wada noqdaan goobahooda shaqada, dadkuna guryahooda kusoo noqdaan, dowladduna iyo guddigii loo xirsaaray dadka barakacay sidii ay usoo celin lahayd shaqadooda gutaan.
Marxuum Sheekh Maxamed Xasan oo 48 saac ee lasoo dhaafay raq iyo ruuxiisa la weysanaa ayaa meydkiisa waxaa laga helay isagoo gaari ku jira, madaxana xabad kaga taalo. Waxaana marxuumka meydkiisa laga soo qaaday meel kudaafad ah nawaaxiga magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Sheekh Maxamed Xasan ayaa ka mid ahaa imaamyada masjidyada, waxa uuna ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano magaalada Ohio. Bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska ayaa baadigoobayay shiiqa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in baaritaan lagu sameyn doono cidda ka dambeysay, islamarkaasina la baari doono dadkii falkaani geystay. Waxayna bulshadu aada uga naxeen qaabka dilka loogu fuliyo sheeqaan. Ilaa ay hadda lama yaqaan cidda ka dambeysay dilka sheekha, balse waxaa lagu wadaa in Soomaalida ku nool gobolkaasi ay sameeyaan banaanbax looga soo horjeedo dilka sheekha. Marxuumka oo da-diisa lagu sheegay 50 jir waxa uu ahaa wadaad bulshada Columbus wanaag badan ay ku yaqaaneen, afgaabni iyo sidoo kale Qonyar socodnimo u gaar ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in aflagaadeynta Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam aysan marnaba qeyb ka ahayn xeerka xornimada hadalka ee qof walba uu haysto in fikirkiisa cabiri karo. Putin ayaa khudbadiisii sanadlaha ahayd ee uu ka jeediyey maalintii Khamiistay waxa uu hoosta ugu xariiqay inuu taageersan yahay xorriyadda farshaxanka, balse uu ka digay inaysan soo dhaafin xadkeeda oo aysan ku xadgudbin xorriyad kale. Aflagaadada ka dhanka ah nebiga waxa ay meel uga dhacaysaa xorriyadda diimaha, waxayna ku xadgudbaysaa dareenka dadka haysta diinta Islaamka, ayuu yiri Putin, siday tabisay wakaalada wararka Ruushka ee la yiraahdo TASS. Madaxweyne Putin ayaa carabka ku adkeeyey in ficilada noocaasi oo kale ay kicin karaan aargoosiga kooxo xagjir ah, sida weerarkii lagu qaaday majalada la yiraahdo Charlie Hebdo ee magaalada Baariis, kadib markii ay daabacday sawiro kartoon ah oo lagu dhaawacayo sharafta nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis eeba dushiisa ha yeele. Shacabka Ruushka ayaa ku booriyey in dhammaantood isku tixgeliyaan dhaqamada iyo sidoo kale diimaha ay kala haystaan, iyagoo intaasina uu ku daray in wadankiisa uu yahay mid ku dhisan dhaqamo aada u kala duwan oo aan mid ahayn lana mid ahayn dalalka kale ee caalamka. Dalal badan ayuu madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay in aysan xushmadaasi ilaalin. Madaxweynayaasha horay mowqifkoodan oo kale uga difaacay nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis eeba dushiisa ha yeele, iyo diinta Islaamka waxaa kamid ahaa hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Bakistan Amiir Khan. Dhanka kale, Vladimir Putin ayaa cambaareeyay sawirkii Naasiyiinta Jarmalka ee hogaaminayay Hitler ee lagu daabacay websaydyada, sida midda lagu sheegayay inuu yahay sawir aan dhimanayn oo loo hibeeyay dadka Ruushka ku dhashay ee ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka. Hadalka madaxweyne Putin ayaa yimid xilli sanadihii dambe ay sii badanayeen xasaradaha ka dhasha aflagaadeynta nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis eeba dushiisa ha yeele, taas oo ka careysiisay dad badan oo muslimiin ah. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, Paty oo ahaa macalin 47 sano jir ah oo u dhashay Faransiiska ayaa la gowracay kadib markii uu ardaydiisa tusay sawiro kartoon ah oo lagu matalayay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis eeba dushiisa ha yeele. Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafnay wararkii gudaha iyo caalamka oo aan ku eegnay xaaladii Boosaaso iyo sidoo kale Vladimir Putin oo ka hadlay inaan lagu xadgudbi karin diimaha dadka kala duwan ee wadanka Ruushka, iyadoona muddooyinkii dambe la arkayay dad aflagaadeynaya nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis eeba dushiisa ha yeele. Mar kale daawadayaal, waxaad daawanaysaan weli barnaamijka ee Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya Kalsan stuudiya Muqdisho. Haddaa iminkaan eegna, Axmedo, wararkii sidoo kale qaaska UK.
Shaqaalaha daryeelka bulshada, kaaliyaasha daryeelka iyo shaqaalaha daryeelka guriga waa inay noqdaan kuwa u qalma fiisaha caafimaadka iyo daryeelka muddo 12 bilood ah. Dowladdu waxay sheegtay in tani ay fududeyn doonto buuxinta dadaaladooda dhanka shaqada ah. Waa dowladda UK. Waxay daba socotay digniino waxdu ay soo saartay dhibaato daran oo sii kordhaysa oo xagga qorista iyo haynta shaqaalaha kadib bixitaankii Midowga Yurub. Shaqaalaha daryeelka waa in lagu daraa liiska shaqo yaraanta, kaas oo lagu talagalay in lagu caawiyo soo galootiga si ay u helaan fiisaha shaqada oo ay u buuxiyaan shaqooyinka ay ka jirto gabaabsi. Tallaabooyinka ku meel gaarka ah ayaa la filayaa in ay dhaqan galaan horaanta sanadka soo socda. Waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa sheegtay, waxayna jiri doonaan arrintan ugu yaraan 12 bilood. Intaa kadib habeynta ayaa dib loo eegi doonaa, ayay wasaaraddu raacisay. Wariyaha BBC da ee arrimaha siyaasadda Helen Card ayaa waxay sheegtay in tallaabadan ay u badan tahay in lagu soo dhoweynayo caawinaad waqti gaaban ah, balse waxaa jiri doona baaqiyo loo jeedinayo wasiirada si loo hagaajiyo cadaadiska muddada dheer ee nidaamka daryeelka.
Tan iyo markii ay UK ay ka baxday Midowga Yurub, shaqaalaha daryeelka bulshada ee ka socda wadamada Midowga Yurub ayaa si toosa uma aysan qalmin in ay ka shaqeeyaan UK. Taa beddelkeedana waa in ay dalbadaan fiisaha. Bishan, guddiga la talinta socdaalka, la taliyaasha rasmiga ah ee dowladda, ayaa ku taliyey in shaqaalaha daryeelka lagu daro liiska shaqayaraanta ka jirta dalka UK. Ku daridda liiskan waxay u baahan doontaa daryeelayaasha in la siiyo mushaar sanadeedka ugu yaraan £20,480. Shaqaalaha daryeelka iyo daryeelayaasha dibadda ka yimaada waxay awoodi doonaan in ay UK ay ula guuraan dadka ku tiirsan, oo ay ku jiraan la howlgalayaasha iyo sidoo kale caruurtooda. Waxaa kaloo jiri doona habeynta degdega ah ee codsiyada la xiriira, ayay wasaaraddu sheegtay, waxaana la dhimi doonaa khidmadaha fiisaha. Qarashka codsiga ah ee fiisaha shaqaalaha caafimaadka iyo daryeelka waa £232 qofkiiba. Dadka jooga UK ilaa 3 sano waxa ay ku qaadan doontaa £464 qofkiiba inka badan 3 sano. Dalkugalka waxa uu socon karaa ilaa 5 sano ka hor inta aan loo baahan in la kordhiyo. Xogeyaha caafimaadka ee dalka UK, Sajid Javid, ayaa waxa uu leeyahay: "Waa muhiim inaan sii wadno in aan sameyno wax waliba oo aan awoodno si aan u ilaalino waaxda daryeelka bulshada inta lagu jiro cudurka faafa iyo wixii ka dambeeya. Tallaabooyinkan oo ay weheliyaan xirmooyinka taageerida ee taxanaha ah ee lagu dhawaaqay ilaa Sebteembar ayaa naga caawin doona xaqiijinta joogtaynta wadada muddada gaaban iyo guusha aragtideenna mustaqbalka fog si aan dib ugu dhisno daryeelka bulshada si wanaagsan."
Warka UK haddii intaasi aynu ku dhaafno, waxaan gudagalaynaa sheekooyinkii aan ugu talagalnay maanta barnaamijka Subax Wanaagsan. Sheekada ugu horeysa, ma aaminsan tahay inay jirto shaashad aad ka dhadhamin karto cuntada? Waa sheeko cajiiba. Shaashadan TV-ga ee la leefi karo, taas oo ay tahay in ay kuusoo gudbiso dhadhanka cuntada, ayaa waxaa sameeyay professor u dhashay dalka Jaban, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Barnaamijkan waxaa loo bixiyay dhadhaminta TV-ga. Waxaa loo isticmaalayaa 10 qasnadood oo ay ku jiraan walxo dhadhan leh, kuwaas oo lagu dul shubayo shaashada si dadku ay u dhadhamiyaan. Haddaba warbixintan waxay noo soo koobaysa Fardowse Maxamed Maxamuud.
Ma aaminsan tahay inay jirto shaashad aad ka dhadhamin karto cuntada? Shaashad TV-ga ee la leefi karo, taas oo ay tahay inay kusoo gaadhsiiso dhadhanka cuntada, ayaa waxaa sameeyey brofesor u dhashay Jabaan, sida ay shabakada Reuters ay warisay. Barnaamijkani oo loo bixiyey dhadhaminta TV-ga ayaa la isticmaalaa 10 qasacdood oo ay ku jiraan waxyaalo dhanaan leh, kuwaasi oo lagu dul shubayo shaashadda si ay dadka u dhadhamiyaan. Brofesor Hom Miyashita oo ka tirsan jaamacadda Meiji ayaa soo jeediyey in loo isticmaali karo in lagu tababaro cunto kariyayaal meel fog kala joogo. Marka suuqa lasoo dhigo TV-ga, wuxuu qiimo ahaan midkii lagu kala iibsan doonaa lacag dhan $875 sida la qiyaasayay. Ujeedka ayaa ah in dadka loo suurtageliyo inay khibrad u yeeshaan sida ay tahay ka cunteynta maqaayad ku taala dhinaca kale ee adduunka, xitaa marka ay gurigooda joogaan, ayuu sheegay wargeyskani. Waxaa lagu soo waramayaa in uu wadahadallo la leeyahay warshadayaalkaasi oo ku saabsan codsiyo kale oo suurtagelaya in lagu sii kordhin karo farsamada dhadhanka, sida ku daridda dhadhanka rootiga oo kale. Brofesoorku wuxuu isku dayayaa in uu gaadhsiiyo adduunyo lasoo dejin karo adeega dhadhanka cunnada. Waagan COVID-19, tiknoolajiyadda noocani ahi waxay wanaajin kartaa habka dadka ugu xidhan yihiin dunida ka baxsan. Brofesor Miyashita ayaa sidani aaminsan. Laakiin barta Twitter-ka dadku waxa ay la yaaban yihiin in bartamaha masiibada adduunka haleeshay ma tahay waqtiga ku habboonaa ee la daahfuri lahaa barnaamijka lagu magacaabo Taste the TV inta lagu jiro cudurkani faafa. Mid ayaa soo qoray: "Waxa ay u badan tahay inuu horumar sameeyo waqtiyada corona." Mid kale ayaa ku kaftamayay. Waayadii hore, Brofesor Miyashita iyo ardadiisu waxa ay soo saareen qalabyo kala duwan oo la xidhiidha dhadhanka, oo ay ku jiraan fargeeto sii wanaajinaysa dhadhanka cuntada. Saxafiyiinta ayaa waxaa la tusiyey bandhig ay muujinayeen qalabkaasi oo lagu tijaabinayay ardayad, waxaana ay ardayadii u sheegtay in ay dooneyso mishiinkii shukulaatada macaan. Dhowr iskuday kadib ayaa dalabaadkii loo hirgeliyey si ay u dhadhamiso.
Waa nooc ka mid ah shukulaatada caanaha, ayaa la sheegay inay tidhi kadib dhadhaminteedii. Waa nooc ka mid ah shukulaatada caanaha, ayay tiri kadib markii ay dhadhamisay.
Qaybaha dhexe ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawadayaal daawanaysaan. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Kalsan Muqdisho. Socdi iyo Axmed ayaa barnaamijkan idiin tabaniyay. Kaamiradan Injineer Sakariya ayaa ka hagaya. Haddaan iminka aan eegane, maxay tahay waxyaabihii loogu raadista badnaa sanadkan 2021 marka la eego macluumaadka laga raadiyo internetka? Shirkada Google waxay soo saartay eryadii ugu badnaa ee sanadka 2021 laga raadiyay internetka. Bal aynu eegno warbixintan. Shirkada Google ayaa shaaca ka qaaday sanadkan waxyaabihii loogu raadinta badnaa, kaasoo muujinaya dib u milicsi ku aadan arrimihii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa ee dunida soo maray sanadkan 2021 iyo xusuuso qoto dheer. Google oo bixisa adeega raadinta ugu weyn caalamka ayaa dabayaaqada sanad kasta waxay soo saartaa warbixin ku saabsan wixii loogu doodoonista badnaa iyo su-aalihii ama mawaadiicdii ugu hadalhaynta badnaa. Xilli uu cudurka sifmarka farabaan ku haya caalamka, waxaan ku galnay sanadkan 2021 annagoo raadinayna erey caan baxay oo muujinaya siday xaaladu u adkeyd, kaasoo ah doom scrolling. Micnaha ereygan ayaa ah inaad shaashada taleefankaaga mar walba wixii sii xiga ka raadiso, adigoo raba inaad wax ka ogaato wararka xunxun ee jira. Shirkadda Google ayaa sheegtay in ereyga doom scrolling uu noqday kii loogu raadinta badnaa abid guud ahaan dunida. Marka uu heerka ugu sarreeyay gaarayna waxay ahayd bishii Janawari. Dad badan oo dunida ku nool waxay ku jireen xaalad hubanti la-aan ah oo walwal badan. Xuduudaha ayaa xirnaa, duulimaadyadu ma jirin, xayiraado ayaana lagu xakameynayay dhaqdhaqaaqyada. Dadku waxay online-ka u galayeen si ay wax uga ogaadaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa COVID-19. Dad badanna waxay eegayeen ereyga qeexaya waxa ay sameynayaan laftiisa, doom scrolling. Sanadka 2021, raadinta caalamka laga raadinayay ereyga mental health, caafimaadka dhimirka, waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyay kadib markii hal sano lagu guda jiray karantiil ay dad badan ku dareemeen cidlo, iyadoona ay sii dheereed murugada loogu bariirdiiqayay dadkii la jeclaa ee dhintay. Dunida ayaa laga raadinayay si loo ilaaliyo caafimaadka dhimirka iyo sida loo baxnaaninayo in ka badan sidii hore loo raadin jiray abid. Astaan kale oo muujinaysa in walwal badan u qabtay caafimaadkeena dhimirka waxay ahayd in erey kale ee la raadinayay ay ka mid ahaayeen wanaagga jirka iyo dhiirigelin, iyadoona la sameynayay hadallo wanaagsan oo lagu soo kabanayo fikradaha qalafsan. Balse arrintu kuma saabsanayn oo keliya caafimaadkeena, waxaase kale oo maankeenu ku jiray fikirka la xiriira caafimaadka adduunka, maadaama ay dhaceen musiibooyin dabiici ah oo ay ka mid ahaayeen duufaanta Ida, dabka kaymaha iyo abaaro ba'an. Caalamku waxa uu dareemay saameyn aada u daran oo ka dhashay isbeddelka cimilada sanadkan 2021. Sida ay muujinaysay xogta Google, waxa ay raadiyeen hababka ka doonis badan kana fiican oo loogu noolaan karo si ka habboon sidii hore. Ereyada loogu raadinta badnaa dunida oo dhan waxaa ka mid ahaa sida dhirta loo ilaaliyo iyo hal heerka kuleelka loogu eegayo. Laga bilaabo magaalooyinka waaweyn ilaa dhulka miyiga ah, dunida waxaa laga raadinayay saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada si ka badan sidii hore loo raadin jiray abid adduunka. Waxaa laga yaabaa inaad la yaab noqonin haddii Fiji, oo ka mid ah dalalka ay saameynta ugu badan amaba ugu weyn ku yeelatay isbeddelka cimilada, uu ahaa wadanka loogu raadinta badan yahay ereygaasi. Dadku waxa ay walwal ka qabeen sida ay shaqadooda noqon doonto iyo dhaqaalaha, maadaama ay jireen caqabado sababay hubanti la-aanta dhanka lacagta ah oo ka dhashay cudurka faafa ee safmarka COVID-19. Waxay dadku aada u daneynayeen sida inay ku noqon karaan kuwo isku filan. Sanadka 2021 adduunka Waxaa laga raadinayay fursadaha cusub ee ganacsi hal abuurnimada ku salaysan. Ereyga ugu badan ee la raadinayay waxaa ka mid ahaa sida loo bilaabo ganacsi oo ka badbaadin kara raadintii la saameynayay si loo helo shaqo. Dadka Mareykanka oo kaliya in ka badan 4 milyan oo qof ayaa ka tegay goobihii ay ka shaqeynayeen bishii Oktoobar, sida lagu sheegay xog ka soo baxday waaxda shaqaalaha Mareykanka. Mowduuc kale oo aada loo xiiseynayay kuna saabsanaa lacagta waxa uu ahaa NFTs. Waa hab sawirada iyo farshaxan lagu lacageeyo si shaashadaha loogu sameeyo, kadibna uu qofku awood u yeelanayo inuu dib u iibsado, dibna usii iibin karo. Bishii March, amiirka UK ee lagu magacaabo Harry iyo xaaskiisa Markle ayaa wareysigoodii ugu horeeyay waxa ay siiyeen haweeneyda barnaamijka telefishinka sameysa ee u dhalatay Mareykanka ee la yiraahdo Oprah Winfrey. Waxa ayna ahayd markii ugu horeysay ee la wareysto tan iyo markii ay ka tanaasuleen xilalka boqortooyada. Wareysigan laga qaaday labadan waxa uu noqday wareysigii ugu raadinta badnaa Google ee abid taariikhda gala. Laakiin kaas ma ahayn barnaamij TV ee keligiisa looguna xiiso badnaa 2021, maadaama badankeen ay guryaha joogeen. Waxaa jira waqtiyo badan oo la hayay in shaashada taleefanka amaba telefishinka laga daawado barnaamijyada TV-yada. Squid Game oo ah midka musalsalka taariikhda cusub ka dhigay shirkadda Netflix ayaa ahaa filimkii loogu raadinta badnaa guud ahaan caalamka. Qisada ku saabsan koox dad ah oo laga rabo inay ka badbaadaan dhowr nooc oo cayaar halis badan si ay ugu guuleystaan lacago noloshooda badbaadinaysay ayaa aada looga xiiseynayay dunida. Waxa uuna filimkaasi noqday kii loogu daawashada badnaa abad soo mara shirkadda filimada sameysa ee Netflix.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan eegi doonaa xubintii ciyaaraha. Shuruudo cusub ayaa lagu soo kordhiyey daawashada horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, oo ah horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Waxaana lasoo saaray shuruudo lagu xiray taageerayaasha doonaya inay daawadaan kulamada Premier League ee dalka Ingiriiska. Inkastoo waxaa Premier League ay kasoo horjeesteen in xil ciyaareedkan la hakiyo maadaama uu coronavirus si xun u fiday, waxaa maamulka Premier League ay go-aansadeen in taageerayaasha iyagoo loo diidan garoonka oo ay soo xaadiraan, laakiin shuruudo la duldhigay. Shuruudda ugu horeysa ee la doonayo qofka raba in uu tago garoonka islamarkaana uu ciyaarta daawado waxaa kamid ah: kow, in uu yahay qof qaba tallaalada kala duwan ee coronavirus, islamarkaana uu u dhameystiran yahay, ama inuu haysto caddeyn muujinaysa inuu tallaalan yahay. Sidoo kale shuruudda labaad, in website-ka kooxdiisa uu ku dhameystiro xaaladaha coronavirus. Shuruudda saddexaadna waa in keliya garoomada ay yimaadaan haddii lasoo bandhigi karo kaararka coronavirus. Waxaa sidoo kale kamid ah in qofka taageeraha ay doonaya inuu garoonka yimaado inuu soo xirto maaskaro, sidoo kale inuu raaco shuruudaha caafimaadka ee dalka u yaala. Qodobkan waxaa lagu gol leeyahay in lagu yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay dalka UK uu saameyn xoogan ku yeeshay kooxo Premier League ah oo isbuucii ugu dambeeyey si xun uu saameeyey cudurka coronavirus. Waxaa lasoo tabinayaa in ciyaartooy waaweyn oo horyaalka Premier League ka ciyaara ay qabaan cuduradan laga soo sheegayo dalka UK. Waxaa sidoo kale jira in isbuucan maanta oo Sabti ah ilaa beri la baajiyay kulamo waaweyn oo saddex kulan ah, kuwaasoo lagu waday in la ciyaaro maanta oo Sabti ah iyo sidoo kale beri oo Axada. Haddaba shuruudahan ayaa la filayaa inay ka dhaqan galaan guud ahaan garoomada dalka UK.
Guud ahaan daawadayaal, xubintaasi cayaaraha ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho.